Meeshan baan marayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigoo halkan meeshan beerta maraya, beertan baan maraya, maogta meeshaas ayuunbaa waxaan arkay mobilkaa. Ma arkaysaa mobilkaas? Mobilkaasaa meeshan anigoo halkan maraya ayuun baan arkay mobilkan halkan ka dhacaya, halkaasu ka dhacay, ma garata? Markaa qof baa soo garaacaya, qofkii waa ka qabtay. Marka waa hooyo, ma garata? Gabadh hooyaaba ay ahayd. Marka waxay igu tiri, mobilka ma garanaysaye, anigu hooya iga lumeeye, ma garanaysaye, xaggee joogtaa? Annagoo si siro fudud baan ugu wuri, mobilka iminkaan halkan ka helay beerta, beertaan joogaa, meesha ma garanaysaa baagga ah ciyaalkii waxaas ku ciyaaraan, halkaasaan joogaa, halkaa igu kaalay. Markaa maamadii way soo socotaa, idinkuna markhaati ka ahaada. Mobilkiina waa kaas, ma garata? Waa mobilkaas weeyaan. Dhowr kaar baa ku jira mobilkoo qurun baan meesha anigu ka helay. I don't know, garan maayo dee in cid mobilka siday maamadu ii sheegtay. Waxay tiri, ma garanaysaye, meeshuu nagaga lumay bay tiri, ma garanaysaa? Markaa maamadu way soo socotaa, mobilkiina waan siinayaa, wax yar baan sugayaa, ma garatay? Mobilka waa kaas. Markaa bal waa sugaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan salaamaya. Ya weli mobil adoo meel maraya, maaragtay, mobil meel ka dhacaya oo lasoo garaacay iftiinkiisa. Mobilka meeshuu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, magaraysa? Halkaasuu yaallay, halkaasuu yaallay, meeshaa mugdigaa buu yaallay. Kadibna wuxuun baan arkay mobilkii oo dhacaya. Kadib waan qabtay hooya. Markaa waxaa ugu qoran maama ugu qoran. Markaa ma gabadh ma inan baa labaan filaya. Mobilka maama ugu qoran. Waa ka qabtay, waa la hadlay. Waxaan ku wuri, anaa ku hayo mobilkii, igu kaalay beerta. Way soo socotaa. Marka waan eegina, ma garatay, inay timaadeen kale. Ya moobilada dee nin halkaasuu iska yaallay mobilka, ma garatay? Qof dee in ma qof baa lagu dilay, ma qof baa, I don't know, ma garanayo wallahi, iska daacad baan hay, laakiin waan u sheegaya. Waan waxaan leeyahay mobilka anigu halkaas aan mobilkaas qura halkaas ka helay, ma garatay? Isagoo dhacay baan arkay, ma garatay? Ya ha mee barnaamijyadeennii hadhow baynu ka hadlaynaa, laakiin balliyo maamadan soo socota ila eega waxa dhaca, ma garanaysa? Meesha waa meel ay yaro fadhiistaan dadka, waxa cabaa fadhiista meesha, ma garanaysa? Waa meesha beerta, ma garanaysa? Markaa cabtoogii miyaa mobilkii ka qaaday gabadha? Anu ma garanayo, bal waan sugayaa maamadii soo socotaa. Ya caddayn baan ka reebaya lifekani waxa weeye, sababta life kusoo gala waxa weeye waa caddayn inaan hadhow aniga, ma garanaysa, wax kale lay raacan, ma garanaysa, inaan wax kale lay raacan. Maamadiina waa soo socotaa. Anigu mobilkii, ma garanaysaay, meeshaas masaajidkaa ka yimid, ma garanaysaa, masaajidkaan kusii socdaa imika, masaajidkaan kusii socdaa. Markaa meesha waa beerta weyn. Ha, saas. Markaa waan sugaynaa gudcurka ah. Meesha waa maasanta Xasan, meesha ka fogey buu yidhi. Meesha waa madow. Ha, aniga waaba runta wallahi gudcur, ma garanaysa? Ya adiga mugdiga maxaa ku dhigay baa la weydiinaya. De meeshaan marayay baan ku uri, ma garat? Meeshaan marayay, waddadaan marayay, ma garat? Mobilkuna wuu dhacayay, ma garat? Nima ku celiyaa? Ma weydiiyaa maamada halka soo socoto? Yaa Ilaahay yaqaana, kolleyna carabtay baan malaynaya. Marka waabay soo socotaa, qofkaa soo socdaan malaynaya inaanay wax kale ina weydiin. Wuxun baa inugu daran iyadoo tidhaahda mobilkoo qura igama lumin, lacag baa iga luntay, shandad baa laga qaaday, waxaasaa inugu daran moogta. Markaa dee dar Ilaahay baan u siinaya wallahi, na ma garaas. Daacadnimadu waxaa la dhahdaa honesty is the best policy baa la dhahdaa. Haddaad daacad tahay waxba kugu dhici maayaan, ma garata? Calaykum wasalamatullahi wabarakaatu. ايوه، ما شاء الله يعني.
شكرا.
ايوه، انا وجدت هذا فقط يعني.
استو هنا ولا وين؟
وجدت هناك يعني.
شكرا.
الله يبارك فيك. انت من مراكش؟ من وين؟
الجزائر.
جزائر، شكرا، الله يبارك فيك يعني، شكرا يعني، ما شاء الله. Waa gabadhaas weeyaan, waa gabadhaasi noqotay, maasha Allah. Wataa iga qaadatay de wax kale aan mooday, waxaas laa waxay odhan doontaa shandad baa iga luntay, lacag bay ku jirtay, gabadhaydii baa la dilay, waxaasaa ugu daran moogta. Marka maasha Allah, Ilaahay waa inagu asturay, waa siinay. Hooyadii waa ku farxday wallahi, aad bay ugu farxday. Waayo waxa weeye dee mobil kaadhar badan ku jiraan, xagga dambe SIM kaadho badan baa ku jira, ma garat? Marka Honesty is the best policy. Parle français. Ma carabi bay ku hadlaysa badda gabadha waa Jazair, ma garata? Ya carabi bay kula hadashay de. Markaa carabi baan kula hadlay, moogta. Carabiga iyo Faransiiska keeba afdala, keeba wanaagsan? Waxa wanaagsan dee inaan carabi kula hadlo de, ma garata? Middaa wuxuu ku leeyahay parle français. Eeg, waxaan waa luuqad, moogta. Yeah, if you want to learn language, it must to speak it. Waa inaad ku hadasho weyn, nothing else. Qofku luuqaddu waa wax iska, ma garanaysaa, waa in lagu hadlo weyn, ma garanaysaa. Marka gabadhu waaba waddanka Aljazair, waa gabadh xijaaban, maasha Allah, luuqadda carabiday ku hadlaysaa. Maxaa markaa Faransiis ugu hadlaya? Marka Faransiis meel loo baahan yahay looma baahna. Gabadhu carabi bay ku hadlaysaa, waa inaan carabi kula hadlaa. Ya carabi ma taqaanida? Haata carabi ma taqaanid? Wallahi nin waa la baahtay wallahi. Marka niyo, maasha Allah, waxaan Soomaalida markaa u sheegaya, weligaa Allah haddaad mobil meel yaalla iyo alaab aad aragto, ha isku dayin inaad waxaas magaranaysa damaacido oo istiraahdo waxaas qaado oo kaadhar. Salaam aleykum, masha Allah. Waana sii socda masaajidkii live baan ku jiraa. Nin mobil baan halkan ka helay oo gabadh baa lahayd show jazairida. Kadib waan siiyey marka, magaranaysa, waa baxday.
Ma furtay telefoonka?
May, marka anoo halkan maraya ayuun baa arkay mobilka halkan ka dhacay, magaranaysa.
Walahi ma ku
Kadibna waan qaaday, iyadaa soo wacday gabadh ooyeysa, mobilka way iga dhacay. Waxaan ku dhahay halka beertaan joogaa, igu kaalay. Way timid, waan siiyey marka, magaranaysa. Ah, waan anigu soo socday marka. Waay Maxamed, waa insha Allah, salaam tartiibtiina way alaykum barakaat. War markaa waxa weeye iska ilaaliya weligiin Allahin wixii aa heshaan dadka waxa wuxuuda, magaranaysa, ayaan la qaadan. Ya intaa iska ilaali weligaa Allah, xoolo xaqa naas weligaa isku qaadan. Ha no, arrintaas Soomaaliya de in TikToka laga xidho saa u aragtaan? Wallahi fasaad weeyaan, soo ma? Ha, meesha waxa weeye waa laga niikiyaa, faa'iido ma laha dee in la xidho weeyaan, ma garat? Waay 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 Maxamed, oo ku salaamaya, salaamaya. Way way cali soo barakaat. Waay waay waay, wiilashaas waxay ku faraxsan yihiin, ay yidhaahdeen, in TikToka laga xidho Soomaaliya oo ku faraxsan bay yidhahdeen, ma garat? Arrintooda, ma garanaysa? Ha ha ha, mee way ducaysay gabadha, maasha Allah. Markaa niyow Soomaaliya de waxaa la yidhi TikToka laga xidhayaa. Meesha dee ninkun baa laga soo geli jiray, ee Telegramka dhaqan xun baa ka socon jiray. War hala xidho, wax alliyo wax faa'iido ay noo lahaayeen ma jiro, ma garat? Dowladda Soomaaliya waa ku taageeraya arrintaas. Xasan Gurguurte, Xasan Sheekh, waa ku taageersannahay arrintaa. Hore u soco arrintaa, waa ku taageeraynaa arrintaa inuu xidho TikToka, waa soo dhaweynaynaa. Telegramka malaa xoogay, Telegramka horta ugu xumaa. TikToka inkastoo muxaadarooyin ay ka socon jireen, casharo ku saabsan caafimaadka, waxyaaba wanaagsan way jiraan, laakiin xumaantiisaa badnayd. Marka in la xidho ma taageersantihin? Qof diidaya ma jiro. Soomaaliya in laga xidho weyn, waayo waxaan ka baqanayaaba anigu iyagoo dharka dhigtay inay maalin dhow soo galaan, moogtay. Hadduu sidan kusii socdo, iyagoo dharka dhigtay ayay magaranaysa soo gelayaan, magaranaysa. Marka in laga xidho waa taageersanay 100%. Ya Aljazair qo Soomaali, ha sax, shukran. Mee waa ha waa saas weyn. Ha, Jazair waa waddan dee islaam, maasha Allah. Markaa niyow Soomaaliya dowladdu arrintaa tallaabo fiican bay qaadatay, one step forward, hore u socda baan leeyahay. Ka xidha, ka xidha. Barnaamijyadeena caawa hadhow baan soo geli doonaa insha Allah. Jabhaddii wixii baan ka warrami doonaa. Jabhaddii beryahan way seexatay, waxaan leenahay jabhadda waa toosin doonaa. Jabhadda sidii dee mashruucii Gooja Caddo kalu noqday beesha filinkii jabhaddu, ma garatay? Markaa jabhadda waxaan leenahay kor isu qaada. Ninkii maayir moogana maanta dee waa lagu dhegdheganaayo, dad badan baa haystay. Kolley uu caddeeyey ninkaas inaanu xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, inaanu ka tirsanayn uu caddeeyey. Waxaan arkayay mid Buuni la dhaahdo oo aad loo isticmaalo, isaga cid walba oo loo isticmaalaa, moogta. Wuxuu noqday qof la yusgareeyo noqday ninkaas. Waxa uu taagan yahayba Cabdikariin isagaa soo codsaday in lagu daro golaha dhexe. Warba nin dhan oo codsaday in golaha dhexe lagu daray baa ayaa shir jaraa'id qaban lahaa. Waa beenaale kaasu, kadaab weyn, kadaab, qowl xalaala ma yaqaana kaasi. Markaa Cabdikariin si wanaagsan buu sameeyey, uu sheegay inaanu shaqo ku lahayn, waxa weeye oonu dee isagu dalban.
Isla markaana aanu ogeynba. Marka waxaa leeyahay Buuni, Buuni, adigu kolba maa habeen walba mikrofoonka lagu soo hordhigo, waxaa iska tiraahdaa murashax buu ka rabaa xisbiga, waxan buu ka rabaa. Marka aad baan salaamaya dhammaantiinba, insha Allah.